Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa dhimashada fanaanka lagu magacaabo Liam Payne kadib markuu ka soo dhacay balakoonka hoteelkii uu deganaa dalka Argentina. Sawiraantii qolkiisa laga qaadayna waxay ku tusayaan xaaladda murugada leh ee uu ku sugnaa ninkan ka hor intuusan dhiman. Haddaba sidee ayuu u dhintay? Maxaana ku kalifay inuu iska soo tuuro dabaqa? Mise waa la tuuray? Ila daawo muuqaalkan si aad u ogaato intaas iyo in ka badan. Waxba yaan idinku sii dheerayn. Aynu bilowno muuqaalkeena maanta. Liam Payne wuxuu ku dhashay dalka England sanadku markuu ahaa 1993dii. Haddaba inankan yaryaraantiisa wuxuu ahaa bukaan, kaasoo dhashay 3 toddobaad ka hor intuusan gaadhin 9 bilood, wuxuuna la rafaadsanaa dhibaatooyin dhanka caafimaadka, waxaana uu shaqayn jirtay keliya hal kili, wuxuuna xilli kasta ku noqon jiray dhakhtarka, kaasoo qaadan jiray daawooyin aad u badan. Xitaa markii uu weynaaday uuna noqday ilmo caadiya oo caafimaad qaba, waxaa u bilaabmatay dhibaatooyin kale, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inay carruurtu dili jireen. Laakiin waxay noloshiisu fiicnaatay kadib markuu bartay feerfeerka iyo isboortis kale si uu isku difaaco mar kasta oo ay dhibaateeyaan carruurtan. Wuxuuna intaas kadib noqday inan yar oo aad ugu fiican isboortiska, wuxuuna ka qaybgeli jiray isboortis badan, kuwaasoo lagu qaban jiray iskoolkii uu dhigan jiray. Laakiin Liam wuxuu xilli kasta ogaa inuu aad ugu fiicnaa haysidda, wuxuuna bilaabay inuu hayso isagoo da'diisu jirto keliya 6 sano. Intaas kadib Liam wuxuu ka soo muuqday showga lagu magacaabo The X Factor, waana barnaamij ay ku tartamaan dadka haysa, wuxuuna wakhtigaas jiray keliya 14 sano. Markii hore wuu ku guuldaraystay, laakiin sidaas kuma rajo dhigin, wuxuuna soo noqday sanadku markuu ahaa 2010kii. Markanna way aqbaleen, wuxuuna sii watay tartanka, laakiin dhowr xalqadood kadib wuxuu gaadhay heer aad u adag, waxaana uga harsaneyd wax yar in laga saaro tartanka. Laakiin garsoorayaashu waxay qaateen 5 carruura, kuwaasoo isaguna ka mid ahaa, waxayna ka dhigeen hal koox, waxayna u sheegeen inay noqon doonaan kuwo aad loo jeclaado. Inkastoo aysan ku guulaysan showgan, balse dadku waxay arkeen taalintiga ay leeyihiin shantan wiil, waxayna u caanbaxeen si aan caadi ahayn, waxayna la mid noqdeen fanaaniinta waaweyn, kuwaasoo helay taageerayaal aad u badan daafaha dunida. Waxayna wakhtigaas isku bixiyeen One Direction, waxayna soo saareen albumyo badan, waxayna u safri jireen daafaha dunida, kuwaasoo ku qaban jiray xaflado aad u waaweyn, waxayna taageerayaashooda soo buuxin jireen garoomada waaweyn. Inkastoo ay heer gaadheen, balse waxaa dhex mari jiray khilaafaadyo badan, sababtuna waxay ahayd shakhsiyad kasta oo shantooda ka mid ah isma jeclayn, mana ahayn asxaab sida ay taageerayaashoodu moodi jireen. Liamna waxay aad isku nacbanaayeen Zayn Malik, wuxuuna la saaxiib ahaa keliya Harry Styles nin lagu magacaabo. Markii ay safri jireen xafladaha dalka dibaddiisa, waxay iskugu tegi jireen hal hotel, wuxuuna Liam sheegay inuu wakhtigaas dareemi jiray cidlo, sababtoo ah ma haysan dad jecel, kaasoo marayay da' uu shakhsigu aad emotional u yahay. Arrinkana wuxuu ka sii daray kadib markuu Liam dareemay in wiilashan kale ee kooxdan ka tirsan aad loo jecel yahay, mana ahayn shakhsiga loogu jecel yahay kooxdan. Waxaana jiray mar uu sheegay inuu murugoodo mar kasta uu gaadho wakhtiga xafladaha la qabanayo, kaasoo sheegay inuu maqli jirin dad badan oo ku dhawaaqa magaciisa sida kooxda inteeda kale. Markaasuu is aaminsiiyey inuu yahay shakhsiga loogu necab yahay kooxdan, inkastuu ahaa shakhsiga ugu codka macaan intooda, laakiin shakhsiyaddiisa waxay ahayd mid aysan dadku aqbalayn ama aan la soo dhowaysan sida ka soo horjeeda kooxdiisa inteeda kale. Intaas kadibna waxaa baaba'day kooxdooda. Qof kasta oo ka mid ahaa shantooda wuxuu qaaday waddadiisa u gaarka ah, waxayna badankoodu sii wateen fanka, wuxuuna Harry Styles noqday shakhsiga ugu horumarka badan intooda kadib markay kala baxeen. Sidoo kalena kooxda intooda kale horumar way gaadheen, kuwaasoo saamayn ku yeeshay adduunka, laakiin Liam Payne sidooda oo kale ma noqon. Wuxuuna isku dayay inuu soo saaro album sanadku markuu ahaa 2019kii, laakiin nasiib xumo wuxuu noqday mid flop ah, xitaa ma soo galin 100ka album ee ugu sarreeya dalka Maraykanka. Waxayna isla wakhtigaas kala tegeen xaaskiisa oo ahayd fanaanad caana, taasoo lagu magacaabo Cheryl Cole, waxayna gabadhan ka mid ahayd garsoorayaasha The X Factor. Sidaas awgeeda waxay markii ugu horreysay isbarteen markii ay da'diisu jirtay 14 sano, iyaduna ay ka weyneyd 10 sano. Caannimada yaraantu aad ayay u saameyn badan tahay, wuxuuna intaas dabadeed Liam dareemay niyad jab aad u weyn iyo stress, wuxuuna bilaabay inuu isku ilowsiiyo dhibaatooyinkiisa khamrida ilaa uu balwad ka noqotay. Isagoo haysta lacago badan ayuu haddana murugaysnaa, wuxuuna mararka qaarkood soo dhigi jiray boostiyo uu ku caayayo dadka. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah podcast la qabtay ayaa wuxuu ku caayay kuwii ay isku kooxda ahaayeen, wuxuuna sheegay inuu isagu ugu fiicnaa intooda. Wuxuuna xafladaha qaar tegi jiray isagoo daroogooyin soo qaatay, wuxuuna isku daray dadweynaha, kuwaasoo bilaabay inay social mediaha ka soo weeraraan. Wuxuuna ku soo laabtay sidii yaraantiisii waagii ay dadku dhibaatayn jireen.
Wuxuuna gaadhay mid ka mid a marxaladihii ugu xumaa noloshiisa. Laakiin sidaas kuma dhammaan sheekadu. Wuxuu soo laabtay bilowgii sannadku markuu ahaa 2023-dii, waxayna wararku sheegeen inuu soo bogsaday. Wuxuuna isagu sheegay inuu 3 bilood balwadiisa laga jarayay. Wuxuuna sheegay inuu soo wado album cusub. Xitaa wuxuu sheegay inuu ka soo muuqan doono barnaamijka The Voice, kaasoo sheegay inuu ka mid noqon doono garsoorayaasha codaynaya. Wuxuuna sidoo kale raaligeliyey kooxdiisii hore, kaasoo u sheegay inuu qaldamay. Laakiin wakhti badan kama soo wareegin ilaa oo la gaadhay wakhtigii ay dhacday dhibaatadan, gaar ahaana 16-kii Oktoobar, 3 cisho ka hor intaan muuqaalkan duubayo. Liam wuxuu tegey dalka Argentina, wuxuuna u tegey saaxiibkiisa, kaasoo dhiganaya xafladdii sanadguuradiisa. Markuu sidaa uga soo degay diyaaradda, isagoo u sii socda hoteelkiisa, ayaa wuxuu arkay dad badan oo taageerayaashiisa ka mid ah. Wuu salsalaamay, wayna wada sheekaysteen in yar, waxayna sheegeen inuu ninkan ahaa nin aad u fiican. Laakiin markii sidaa u bilaamatay xafladdu, Liam wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daroogooyinka, wuxuuna isla wakhtigaas cabbiya khamri. Intaas kadib wuxuu ku soo laabtay qolkiisa, wuxuuna bilaabay inuu jejebiyo wax kasta oo yaalay qolkiisa. Xitaa shaqaalayaashii ka shaqaynaya hoteelkooda markii qolkiisa galeen, alaab kasta wuu jejebiyey, ha ahaado TV-gii, sariirtii, daaqadihii, adu waxba ma reeban. Waxayna nimankii ka shaqaynaya hoteelka u diideen inuu hoos u dego kadib markuu dhibaateeyey dadkii hoos joogay. Waxaana la sheegaa inuu rabay inuu buulka galo, balse shaqaalayaashii hoteelka ka shaqaynaya ayaa u diidanaa inuu buulka galo, kuwaasoo mar kasta uu soo baxo waxay ku celinayeen qolkiisa. Intaas kadib aqalkiisa ayuu iska galay, wuxuuna furay balakoonka, wuxuuna arkay inuu buulka hoostiisa yaalo. Isaguna wakhtigaas wuxuu deganaa dabaqa saddexaad. Run ahaantii masaafad aad u dheer ayaa u dhexaysay buulka iyo qolkiisa, aad ayay inuu kala fogaayeen. Maadaamuu daroogaysnaa, buulkii ayaa u dhowaaday, markaasuu ka soo booday dabaqa saddexaad, sidaasna ayuu ku dhintay daqiiqado gudahooda.
¿Qué sucede en el lugar, señor?
What is happening, sir?
Bueno, tenemos un huésped que
We have a guest drunk with drugs and alcohol. When he is conscious, he's breaking everything in the room.
Bajo efectos de alcohol, señor.
You said alcohol and drugs?
Sí, correcto.
This is correct.
¿Cómo se llama el hotel?
What's the hotel called?
Casa Sir Palermo. You need to send someone soon because I don't know if the guest's life is in danger. He's in a room with a balcony and we're afraid he could do something that threatens his life.
Haddaba waxaa jirtay oraahyo badan oo ku aadanayd dhimashada ninkan. Haddaba waxaa jira channel wararka soo daaya, kaasoo lagu magacaabo TMZ, waana channel soo dhiga wax kasta. Waxayna sawireen meydka markii uu soo dhacay, kuwaasoo soo dhigay website-kooda fiideo ay ka duubayaan meydkiisa. Kadib markay soo dhigeen sawirkan, dadku waxay u fiirsadeen inuu ninkan si aan caqligal ahayn u daroogaysnaa. Gacmihiisuna meel kasta oo ka mid a way durnaayeen, waxaana gacmihiisa ku yaalay nabaro badan, kuwaasoo ka soo gaadhay meelihii uu irbadda iska durayey. Waxaana jiray dad kale oo arrin ka shakiyey, kuwaasoo isweydiiyey maxay ahayd sababta ku kaliftay ninkii hoteelka iska lahaa inuu soo hadal qaado balakoonka haddii uusan ka soo dhicin mar hore. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inay soo wadaan ambalaas halkii uu ka dalban lahaa inay askar soo wadaan. Waxaana 24-tii saac ee ugu horraysay kadib markuu ninkan dhintay commenti ka bixiyey dad badan oo caana, kuwaasoo sannadkan siduu u dhannaa ka aamusnaa qadiyadda Falastiin. Haddaba maxay kula tahay arrinkan ku dhacay? Ma waxay kula tahay inay jiraan wax ay qarinayaan qolyaha hoteelka, mise waxay kula tahay inuu ninkan rabitaankiisa isku dilay? Ha iloobin inaad ra'yigaaga lagula wadaagto barta commentiga. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiise leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh.